Askarnimade janaraalada Soomaaliga ugu badanna nimanka yihiin waa la yaqaanaa. Dhegeyso, Maxamed Nuur Galaal, the general of the general, wuxuu leeyahay magaalada Hargeysa dhexdeeda looga duuba. Ninka waraysanaya waa nin Isaaqa, nin idaacaddana Isaaqa iskale. Muxuu yidhi? Marka laga reebo magaalada Berbera oo maalin ka hor la qabtay, Maxamed Siyaad Barre 18-kii gobol markaan Xabar ka saaraynay si xuna u haysta, Hargeysa si xuna u haysta, weliba 18 ina gaaniyaa haysta, 18 waxaa joogtay 15,000 aa joogtay oo askara. Hore ayaa beenta laguu sheegi. Midda kale yaa beena adigu meesha ku haysta. Buur Madow waa ku jiraa hadda YouTube ku qor. Muxuu dhahay Farmaajo doorashadiisi markii hadda Xasan Sheekh u guuleysay? Habar Gidiraana xoraysay. Maanta meesha aan joogno ayakaa sabab u ah. Waa nabad, waa nabadoonkiinnii oo ninka Habar Jecel. Hadda adigu ciyaalaata waxba kaala waraysa maayo. Waxaa laga yaabaa kuwa la yidhaahdo kuwa Habar Yoonis inaad tahay oo la yidhahdo Yusra Harte, adiga waxba inaad kuwaas tahay aa malayaaba dad baba tiid, waxba iskama dhici kartid. Midda kale, aniga fiiri, taariikh Majeerteen haddoo wax gumaysan jiri sida waaba ku yeelaba, adaaba keenaba Majeerteenaaba ku faantaba. Aduu taariikh malidi, waa ku ogahay awowgaa gaaladu qaadi jiray. Waxaa tidhi Majeerteenaa wax gumaysan jira. Majeerteen hadday wax gumaysan jireen, maxay madaxweynihii Soomaaliya u noqon waaye? Waa kow. Maxay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya u noqon waaye? Waa labo. Maxay jenaraaladii ugu horreeyey ee Soomaaliya maxay u noqon waaye? Markii anoo Habar Gidira markhaatiyaan u haystaaya, dowladnimada waxba kama aqoon, markuu leeyahay Faysal Cali Waraab, nimanka Habar Gidir 10 sano ay dowladnimada haysteen, maxaa ahayd adugu? Ingiriiska xambaaraysa, taariikh maada lahayn. Meeshaan iyo been iyo habarteeya tiri iyo inay egar baxo, asagaaba tiisa u yaabaa awowgiisa qaadaya Ingiriiska. Sayidka nimankan Dhulbaanta yay xoreynaaye, soo adiga ma ahayn? Maxaa wax isaga dhici weyde? Aniga waa fiiri, been wixii horeba beenay ahayd. Aniga taariikhda cusub oo maanta la joogo, Black Hawk Down yaa waay, yaa waaye ciidamo Maraykana ninka inta soo rida ay 30,000 oo 48 dowladood ninka jilbaha u dhigay ee maalin cad dareeriyey ee yidhi, "Master Bill Clinton, halkan Washington DC maaha, waa Muqdisho." Ninka Afrikaana ama Caraba ama Soomaaliya oo dhihi kara ma jiraa? Been aan laisku sheegaa meeshaan. Warniyo beentaa Isaaqow iyo beentaan lainku dhoodhoobaayo waxba ma tiidiin. Saakay aniga Daaroodoo dham, adigu Daaroodkaa ka hadlaya, fiiri, aa ku faanayn. History aan ku sameeyaba, history, taariikhda nimanka keliya ah oo Soomaaliya oo aan qaxooti ka dhigay oo Kaakuma iyo Dhadhaab loo furo waayaka. Fiiri, meel kasta Yurub, Maraykan maxay ku dhiiban yihiin? Habar Gidiraa ka soo carar, yaa la gumaysa marka. War wax dhiyo taariikhna ma taqaanin, masaakiinaa tahay. Fiiri, magaaladoodii aan ka qabsado saaka. Majeerteenka aa sheegi, hal maalinaa waxaan ka dilay 1000 qof, meydkoodaan war. Ma aarsan karaan maanta? Ma aarsan karaan. Adigana fiir, ayagoo wada bari weynaa ka cararta saaka ina Cabdi Bootaan laba aliflihiini kugu sarreeyey oo beebeenta ah oo awalba waxba ma aqoonina meesha fadhiyo Habar Jeclo. Saaka fiiriday gabar Dhulbaantaa karbaashay. Anigana fiiriday inta dilay ee waxaan ku qasba generaalkay Qoojo Dagaar inay garoomada ku qortaan. Ma samayn kartaa adugu? Taarusaas ma ku samayn kartaa? Waryaa, been yaa la isku sheegi. Fiiri, lacagti ayakaa inta isku diraayan isdagaala hooyadiin wase Daarood. Waxaa isku diray Majeerteen iyo Mareexaan. Majeerteenna 50 milyanaa ka qaata. Ma samayn kartaa aduu Isaaq? Waa niikine, Daaroodaa u niikine, Majeerteenaa u niikine. Waryaa, anigana dhegahan ku dhufanaa. Ma samayn karaa? No. Haddaa idhahdo wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa halkaas jijiifto inaysa doorado waxba iga qaaday. Mariixaanka adinka ida xasuuq anaa kuu aara baasaradii ku dhasho wase. Maxamed Siyaad Barre inuu musquul ku dhish oo ku dhintay yaa sabab u ahaa? Maadaa sabab u ahaa? Midda kale, jabhaddii ugu horreeyday Habar Gidiraa samaysay yow ahaa waraa Gorgor.
Muudka gal haddaba, muudka, muudka, muudka waa kaa Waa kaa dhacay.
Maya, waa dhammaysana, Gorgor markuu maya, waa dhammaysanaysu.
Ma dhamaysanaysid, muudka gal meesha maaha.
Dhamaysanaya ma taabo 5 daqiiqa.
Muudka ani saar shanta dee inaad digto.
Anaa ninkaas u saar, arbe u saar, kabacdi aniga igu xig.
Arbo shiida.
Iska muudka.
Arbo shiida.
Yaa waa shanta.
Muudka gala intii la
Bismillaahi raxmaani raxiim.
MCO, MCO, ma maqlaysaa? U qaybi MCO, 5 minute baan maqanahay, u qaybi 5 ka minute u qaybi oo wixii muud ka soo baxna muudkooda saar. MC ma joogaa?
Haa, Sultan.
Aniga dib igu soo celiyo, dib igu soo celiyo.
Markaa waa soo celiyaa, soo ma aha? Waa lagu soo celinayaa abo Sultan, haye.
Ha, 5-ta daqiiqo dib baan kuugu saaraya, 5-ta daqiiqo dib baan kuugu saaraya.
Haye, siida.
Wararta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aqoon yahan Doctor Yufle waxaa leeyahay, war noocan yaryar ee xasharaadka ee cayayaanka waxaa la idhaha dawada magaraysaa insectiska anaa aqaana inaad ha isku ceebaynin. Ragga aqoon-yahankaa baad la doodaa, adigu aqoon-yahan baatay. Anugu markaan doono aqoon-yahanna waanay, markaan doono dhooqaysta dhooqaysta loo waayay baanay. Anugu markaan doono noocan inaad hala googoosan, waayo sababtaa kaaga dhacaysa. Adigu dood caqliyaysan, taariikhaysan, qoran baad inaad ka hadlaysay. Waxani waa cayayaan. Cayayaankana ma taqaanaa barida oo lagala hadlo mooyaane noocan oo kale inaanu hadal hagaagsan looma quuro, waayo waa Hawiye. Waxaan arkayay Daarood isagoo ka sheekeynaya. War Daarood annagaa deystilla, annagaa wada nool, annagaa isdhalla. Adigu Daarood maxaa kaa galay? Waxaa naga dhexeeya se maxaa kaa galay? Baastar iyo baastarka loo waayay maa dabadaadii madoobay iyo waxa weeye Amisoonta ku ilaalisa. Aduu gaal baad lahayd, waa la qaadaa. Today baad adigu gaalka madow ee cabiidkaa qaadaa niyow. Today baa hooyadaa iyo aabbaha waxa weeye cabiid ku ilaaliya, midgaan iyo midgaan ku dhala. Markaasaad wiil xora oo dalkiisu xoriyey oo dadkiisu xoriyey oo deegaankiisu xoriyey oo madaxweynihiisa 400,000 oo cod doortaan waxa weeyaan ayaa doonaysaa inaad waryaa dhafoodu jaqdo baastar iyo baas ku dhao. Ha isku dhereenin waryaa wiilaanad gaadhayn. Ta kalete adigu ma sugaan baad leeday, ma taariikh baad leeday? Nafti hafar nafti hafar dhalay oo waxa weeye inaad harakooya baad tahay adigu, adigoo gurigaaga uu waxa weeye kukuyo iyo Yugandhiis iyo Burundiis iyo Ruwandiis hooyadaa nabadeeda sida loo sugi lahaa waxa weeye ku ilaalinayo inaanu gurigii hooyadaa uu ilaalinayo lacag ku qaato ayaa doonaysaa inaad tidhaahda niyow waxbaanay. Maxaa tahay markaa? Hu waryaa ninkaadi waxaa la yidhi kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Gurigaaga ayaa ilaaliya miskiin iyo miskiin ku dhalay. Haddaad run doonaysa inaarow, ummadda Soomaaliyeed Hawiye waa dadka ugu liitaa. Ilaahay bayna dilaya maanta. Haddii aad eegto Soomaali halka ay joogto, inaanu asalkiinuba Soomaalihan baa caddaynaysaa. Ummadda keliya waxa tii waxaa weeye dalkii dhammaa ee Soomaaliya ka sheekaynaysa ee qarankan aad imika ka sheekaynayso dadka gaday baa tii ilaa xabaalihii waxa weeye hooyooyinka aabbaa lagu aasay dhaafi waaye baa taynaa midgaan iyo midgaan ku dhala. Saa doonaysaa dad u faanto, maxaad markaa ka hadli adigoo aan xorba ahayn, oon qof nool ahayn, oo aan damiir lahayn, oon damqanahayn, xataa see dhanaan ma lihi. Waryaa markaad doonayso wiilkaad la kaftamaysaa waa wiil Isaaqa. Hawiyahaad ka waxa weeyaan Siyaad Barraad ka sheekanaysa. Annagaa isdilay oo dagaalamay, ragguna waa isdilaa waana kala adkaadaa. Adigu laakiin manaad dagaalamin. Waxaan arkaya adigoo Jeneraal Caydiid iyo wax ka sheekeynaya. Jeneraal Caydiid miyaanu hayn kii aan Cabdiraxmaan Tuur adeerkiiba wuxuu uga yeedhay inaanu meesha la yidhaahdo isagoo Hindiya bariis yaroo caydha ku cunabaa inta lacag siiye kuuri ordoo isxorey naag iyo naag u dhaco. Waxaan arkaya adigoo in wiilashii Majeerteenay ku gumaysan jiray uu maganaysaay ninkii la odhan jiray inaarow la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, ina Igaree inuu ku xoreeyey adoo diidaya oo waxa weeye Dhulbahante waxa weeye nimanka laga Majeerteen inaaro waxa weeyaan uu kaa xoreeyey. Ora taariikh kule waxa waa fikta aan fakras weeye. Xaqiiqada haddaad run doonayso taariikh inaaro wiilaad ku gaari kartaa anigu ma ihi wiilaad Soomaalinimo waxa weeye keena diiday. Adiga saa dameerku kuu raranay, saa dameeraa loo rato. Adiga meel ahayn wiilkii Majeerteen kuwa ku lahaa Hawiya meelu joogaba dagaal way iska maanacay, maankaba ka jare, raganimaad meel ka soo geliye. Waryaa maaraha Siyaad baa ka dhigay maati caanale, maati caanale oo labada naas caana ka daayaan baad haynay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, labada naas bay sidii waxaa weeye hal irmaan buu inaad caana kaa daayeen. Baastiriyo baas ku dhalay, annaga ha nooga sheekaynin oo hana odhanin waxbaan nay. Haddaad waxtay maad wax noqotid. Waryaa anigu jawharadda Soomaali ku jirta baan ahay. Marka laga yimaadana nimankan Daarood ka sheekaynayso, eeg, waa niman wax qabsada waxna noqon karaa. Adigu futada madow inaad ka sheekayso oo aad ismakhnuudda mooyaane inaad wax kala maraysid. Ka madaxweyne aad ka sheekaynaysaa miyaanu ahayn kan dawarsada ilaa maalin walba waa isbedelaa? Oo qof mansab madaxweynahaya oo ummad dhan oo Soomaaliyeed hogaaminaya baa yidhaahdo waan isbedelaa. Gelinka horena qof baan ahay. Wallaahi waxaan xasuusta gabayga adeerkay, waxaan ahay nin midabaynayo oo maalin bay isrogay muuqaygu gelinkiiba waa munad gooniya ninkii lahaa.
Ayaan wallahi xasuus.
Isaar, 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 isaar.
Geesiyow ida, geesiyow ida, waxaana
Iida.
Warbay la saari maya aniga anigaa leh.
Waa soo laabtay, waa soo
Kula hadli mayna, igal.
Anaa soo laabtay.
Anaa leh, anaa leh.
Isaar, isaar.
Way geesiyow, igal, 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 geesiyow.
Cadaalad samee. War gala, gala, meesha
Anaa ka naaray dadkaan waxba ma sheegayaan, haasku ceebay.
geesi,
Adigu madax hatee, madax hatee, meel ii fadhiso, madax hatee, geesiyow.
Warbay anaa hadlay dee shalay maro ninkaan anigaa leh.
Isaar, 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 isaar.
Ay, u
Anaa ka adag, waxaana taariikh ma hayaan. Igal adigu, adigu waa isku ceebayn. Isaar, isaar.
Mana maqashaa salu maro xagga sare hadduu.
War isaar niyo, waxaan waxba ma sheegin qofta masaakiinta oo isaar, isaar.
Cadaalad baa loo baahan yahay.
Abartaan niyo waxba ma sheegin.
Iikaad, iikaad, iikaad.
Meelow soo fadhiista taariikh sheegaa la yiri.
War naga aamusanaya.
War daarood.
Cambuulada cuno muud Maanta dhaa meesha
War isaar, isaar, isaar tali, isaar, isaar.
Aaway.
Isaar, isaar tali, isaar, isaar.
War lagu saari maayo, anaa leh bar.
Meeshaan Isaaq
Arde isaar.
War odagan doqonka baa iga aamusisa.
Maya, naga saarta qofka futada saliidda ku leh. Meeshaan Hawiye Isaaq waa isku haysta, naga dhex baxday waxaan wasaqda wasaqdu dhashay.
Isaar.
Oo quraya.
Ah, isaar tali, anaa iskale.
Miskiinkaan
Iikaad iyo muurgala, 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 waa la isku gubayaa, muurgala.
baasha cambuulada cunaayo shalow maro meesha cadaaladee samee.
Ah, isaar, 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 isaar.
Waa la isku gubaya, waa la isku gubaya.
War lagu saari maayo, anigaa leh.
Anaa taariikh.
Muurka gal, muurka gal.
Ah, sax weeye.
Oscar.
Horta iga gal, mudiga geli. Horta fiiri, wax sheegaa lagu yiri taariikh waa sheega la adahay.
Meeg baa
Awoogeeyaa Ingiriis xambaari jira maahana, wax kale ma sheegi karti. Waxaa shaaqo waxaa ka xishoonaysiin nin Habar Gidir oo la yidhaa Cabdulaahi Ciise aan boorso u wadne, nin la yidhaa Michael Maryama boorso u wadi jiraa ka xishooyaysiin oo Habar Jeclaa. Intaas basaa ka xishooyaysiin. Who are you ni? War ninkaanu Soomaalida aa sheegaysiin, horta ninkii keena aniga wey Isaaq. Markii anigu waa Qaramada Midoobay ka khudbaynaya oo suudka ii xirnaa, Isaaq cawaanay ahaya, xataa suud ma aqoon. Ingiriis ay hortaagtaageen musqul marna waa xambaaraya, Barbaray luku geynaye, marna Hargeysay keenaye. Anigana ayakaa u doodaya, xuquuqdoodaan ka hadlaya. Fiirday anoo majeerteenka aa sheegay iyo waxaas Daaroodka adoo aa sheegay, 10 sanaa haysta, 10 sano aan ku xukumayay dowladnimo. Taariikhna waxba kama taqaanin, masaakiinaa tahay, wax baro, annaga wax ku barayne. Midda kale, adigu Dhulbahantaa la degtaa, ayaa kaloo Daaroodahoo la degtaa. Aniga fiirday, Mareexaanaa la degaa, dhulkii waa ka qaada. Fiiri, Mareexaanka aa sheegay oo adiga ku gumaystay, anoo qabiilaha waxaa ka qaaday Xarardheeraan ka qaaday, Ceelbuuraan ka qaaday, waxaan ka qaada Dhuusamareeb, Cadaadaan ka qaaday, Gurceelaan ka qaaday, Balanbalaan ka qaaday, hal magaalo Caabud Waaqlo yiri asugu keen. Masaakiinaata fiiri, adiguna Dhulbahantaa mari laada waa ku qaawiyeen. Ninka keliya 5 daqiiqo lagu furtaata fiirday oo 500 oo tignika laga qabsaday. Aniguna madaxweynahoodii oo Daarood Maxamed Siyaad Barre iyo janeemadoodii iyo hubkii iyo diyaaradihii kaarabina uga furta 24 saac, 24 hours akeeya u qabta. Haddaad soo dhiibi weydaa Maxamed Siyaad Barre, Moybkii baaki adaan ku gabagabeeya. Asuu yidhi waddanka iga saar, Nigeria u carar, musqulow ku dhintay. Maadaa gaarsiiye masaakiin iyo masaakiin ku dhala. Ma taariikhaa leeda adoo Isaaq inaad gaal xambaartid maan? Soomaaliyana wax waa ka noqon wey. Weligaa fiiriday inaysa Isaaq waxba ahayn. Fiiriday, markii waxaa ka faa'iidaysan weyday inaanaa dad ahayn. Meeshaan muusig iyo heese adinka dhaqankiina heese iyo muusig waa Hindida, waa Hindiyaa tihiin. Hindidu waxay jeceshahay muusiga iyo waxaas iyo daansiga iyo heesaha meeradilkahe, waxaasaa muusig heesayaa ka hadashay. War meeshaan adduunyada waa la iscadaabaa. War nin qabiil Soomaaliyeed oo aniga i hor fadhiisan kara hadday dagaal noqoto lama sheegi. Majeerteenka.
Qabay baa u yimi miya? Waa ka muudka gale.
Majeerteenka aa sheegi, fiiri, majeerteenka oo aa ka hadlayso, fiiri, war majeerteenka aa ka hadlayso Gaalkacyaa isla degnaa. Wax waa iga, wax ma iga qaadaa qabiil? Adigu waa majeerteenaaga, Gaalkacya iyakaas kala waa ka qaad. Wax ma sameeyaan, ma samey karaan, never. Wallaahi bilaahi tollaahi aan ku yidhi, qabiil Soomaaliyeed oo nin Habar Gidir inta hor fadhiista oo waxba ka cunaynin aan iska dhici kari. Isaaq adigu masaakiinaad tihiin, adigoo qayilayna haddaama meesha Dhulbahantaa Habar Gidir joogi leyd, mar horaaba lagu kala bixi lahaa. Berbere saaka anaa ku dhaqlay lahaaba. Ee waay nasiib waxaa ku hesheen dadaa Dhulbahantahaas yaa aldaris la tidi. Dagaal maa ma taqaanin, masaakiinaad tihiin.
Dad masaakiina oo muxusha oo Itoobiyaanku iska haystaan oo meeshaas iska fadhiya oo cuqdadaysan oo sidii gabar la bikri jabinayo oo habeenka labaad gus diidaysaa tii ii Soomaaliyaad gus maa lagugu baraawaya ii adiga ku haye masaakiinaata masaakiin. Ninka saaka Soomaaliya fiiriday, kuwa Isaaqa inta isugu keena Xamar aa doorta nin Hawiyaha ay doortay. Fiiriday baastiriin haddaad dooro weysin, waxaa idhi madaxay ka wada garaaca. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud ay u wada rideen. Nin Isaaqa inta hamigaas yeesho oo meel soo istaago, Soomaali anaa madaxweyne u noqon kara ma dhihi karaa? Ma ka dhaadhici karaa? Maya. Masaakiinaati Ciraa igala hadle. War qabiil waa Cira, waa qabiil Isaaq liman la yidhaaho oo wuxuu u yahay nabadoon. Xasan Sheekh Maxamuudka ay sheegay Cirow madaxweyne u yahay. Hadda Buur Madow oo nabadoonkiina maanta waa soo bixi waaye. Systemkaas yaa keen miye? Nin Hawiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalaa keena niya. Masaakiinaa tihiin, go'doonaa ku jirtiin, meeshaasaa joogtiin. Awalba annagaa Daaroodka iyo qabiilada kale in ka celin jirin, annaka inaan ugu aasaaka ila tirsay. Ma aniga adiga ku xoreeyo kulahaya, aniga adiga dadkaa dhigaya oo war ma aniga? Who are you, Isaaqow? Ninkaan la hadlaysay waa nin Habargidir, ogaada. Wallaahi bilaahi waa la isbaraa. Wallaahi waxaa tiina waa ogtihiin baastiriyiin.
Bilaa caqliga, bilaa caqli ku dhaw. Hooyadaadi bilaa caqliga dabeer dabeer ku dhaw. Waxa dhagi buu naga wasaqeeyay. Sii daa. Anaa ka dhaasanaya caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Hawiyadaba madoow. Waa inaad horta dib oo dambayso uga xanaaqdaa inaad wiil reer Sheekh Saxaaqa aad isku dhereyso. War waxaa ku yidhi waad dhegalaaday oo waad qalbilaaday oo inaad aqoon ma lihid oo garaad ma lihid oo maskax ma lihid oo beri baasa. War waxaanaad ka sheekaynaysa yaa garanaya? Dadkanaad ka sheekaynaysa Aadan Saleebaan, hebel Saleebaan, horta ma la garanaya? Ummaddani ma garanaysa? Waba halkaa kusoo qoranaysa, ma garanaysa horta waxaanu ka hadlayo? Uu leeyahay Hargeysa xoreeyey uu ka sheekaynayo. Waryaa, horta run baan kuu sheegaya. War Daarood ha ku rafan baan kuri. Annagu waan isdillaa, waa rag aanu isdillo, waxna kala dhacsanno, markaanu doonno inaanu heshiino. Adiga waxba kaama gelin. Maxaa Daarood kugu laahay? Aduma Daarood baa tay? Maxaa adiga kaa galay ninka Daarood? Annagaa isdilla, annagaa markaan doonnana magaranaysaa ay wada joognaa, annagaa wada shaahayna. War Daarood halkaas ka dhig, waa qabiil kale. Anigu wiil Isaaqaanay. Markaan wiil Isaaqa ahay, anigu taariikhdan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku faanta, kalab iyo kalab ku dhala. Anigu aabbaha aqoonta Soomaaliyeed baan leeyahay, Maxamuud Axmed Cali baan lahaa. Aabbihii af Soomaaliga, waryaa, aabbihii labaad baan lahaa, kalab iyo kalab ku dhala. Adiga waxaad lahayd gaal baad ayaad boorso sidaa. Adigu tudhay baad gaalka madow ee Afrikaanka ee Kukuyada ee Yugandhiiska ee Burundiiska ee Ruwandiiska baad shandada u sidaad u raraa niyow. Hooyadaadii buur karola lagu dhalay wase, buur karola lagu dhasay, kalabi kalab ku dhalay adiga iyo Kaaka Cabdo baa lagu dhalay. Baraanka Cabdo iyo buur karola lagu dhalay niyo, midgaan midgaan ku dhalay oo ku fahmaya. Halkii ragga magaraysa isku fuuri jireen ee la odhan jiray buur karoole ayaa lagu dhalo. Amisom baa malaa ku dhashay inaada. Markaa inaad waxaan kuu sheegay xaqiiqatan haddaad doonayso, war adiga tudhay Afrikaanka madow ee waxa weeye Museveni iyo waxa weeye u taliyaan Kenyaanka iyo Kukuyadu inaarow ayaa imika shandada u sitaa. Tudhay baad sitaa adigu, iska daa beri horeba. Anigu waxaan kuu sheegayaa mid kale kuu sheegayaa. Waxaad lahayd Ingiriis baa ku gumaystay. War adiga Talyaani baa ku haysto, af akbar dhaqan xumo aabbo waa baa ku haystay, kilab iyo kilab ku dhala. Markaa ma adaa sheegan kara dhaqan xumo iyo sinji xumo iyo abxumo? Inaydan Soomaaliba ku abtirsan baa la sheegaya. Inaydan Soomaaliba ku abtirsan waxa kuu muuqata damiir xumadiineed magaraysaa nooca u nooshiin. Adigoo Aadan Yabaal waxa weeye shalay Al-Shabaab qabsanaysay oo waxa weeye masaajidka Cali Guduud Al-Shabaab kuugu jirto oo inaadan waxa weeye waddankaagii inama yaryar oon kuu soo diray anigu Nageeye Cali Khaliif iyo Cabdiwaaxid Gamadiid baa habeen walba kugu gumaado, kaleeba kaleb ku dhalay. Yaani wiilal reer Sheekh Saxaaq ahayn baad malaynaysaa. Shalay tulana waryaa waxaa kugu gumaadayey wiilkii Arab baa kugu gumaadayey, kalab iyo kalab ku dhalay. Waryaa Axmed Godane shalay miyaanu adiga kugu gumaaday, baastar iyo baastar ku dhalay? Maxaad markaa ka sheekaynaysaa? Qof baa tahay inaade Xasankaad sheegaysaa waa dawarsada dawarsada dhalo iga ballaari maraya. Dowladdu u tagaba iga ballaari buu idhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkuu tagaba iga ballaari buu idhaa. Markaasaad doonaysaa waryaa addoon addoon dhalay baa tahay niyo. Run baa kuu sheegaya. Anigu markaan kuu sheegayo inaad waxa weeyaan adigu qof ma tiidinaad, damiirna ma lihid, dadnimana ma lihid. Anigu wiil Isaaqa markaanay Nin Soomaalina u eeg waryaa, wuxuu odhan karaan Soomaalina meel gaadhsiin karaa adigu, laakiin waxba ma gaadhsiin kartid. 33 sano ayaan anugu kaa maqnaa inaan jawharad baan ku tusayaa marka wiil saaqaaye. 33 sanaan ka maqnaa Soomaaliya, halkii aan kaga tegay wallaahi oo bilaa oo tallaahi taaganti. Maxaad wuxuu noqon weyda markaa? Miskiin iyo miskiinku dhalay waryaa. Markaad aniga isku kay dheerinayso waryaa, waxaa arkay adiga hore reer buu wuxuu yihi Cabdiraxmaan Ciro waryaa. Aniga madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye, waxa weeye 400,000 oo cod baa lagu doortaa. Adigana madaxweynahaaga taandho hoosti baa lagu doortaa, afar qof baa codeynayo, qof baa taynaade Hawiye inaaro. Waxa weeye haddaan iminka adiga $20 ku siiyo oon kuu dhiibo, wallaahi oo bilaahi oon ku idhaahdo walaalkaa dil, wallaahi waad soo dilaysaa Hawiye. Hawiye dad damiirla maaha oo dad waxa weeye akhasku naasiin weeye waryaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Dalkii dhammaanteed iibisay ood gaday ood qurub qurub iibisay ilaa xabaalay dhaafi weyda awiyadu ku jiray. Miskiin miskiin ku dhala. Markaasaad wiil xora waxa weeye 32, 33 sano dalkiisa u talinayay oo waxa weeye hooyadii nabad ku seexato oo aabihii ku seexdo oo anigu aan waryaa intaan calanka Somaliland ka hoos dhashay baan ku barbaaray. Tudhaynaanaa ku dhalfaynaya baastiri baa isku dhalay adna kukuyada iyo Kenyaanka waryaa ayaad dhalfada u jaqaysaa. Markaasaa markaad soo gelayso kani muxuu ahaa baa la yidhaa ilaa madaxweynahaaga maxaad igula hadlaysaa markaa afka nool?
Isaar, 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 isaar.
Haye, haye,
Taariikh sheegaa ku yiri, waxbaa sheega weyse horta. Niyow inaada taariikhda awowga uusan lahayn, adiguna aada taariikh lahayn, maanta cadda waxaan ku yidhi wax sheego waa sheego weyse.
Sii daa, sii daa, sii daa. Shaashadda ii garaac, shaashadda.
Cira wax ii ah iyo qabiila isdagaala iyo ii aa meesha ku haysa. War fiiri, qabiil waa isdagaala. Hadda fiiri, aduu Somaliland 35 sanaa dhisnay, waxaana isku korteen buuraa, isku korteen, waa islaysay buurta Gacan Libaax. Kuwii kale soo qabiil ma ahayn oo Muuse Biixi iyo Habar Awal weerarayay oo saraakiishii ciidanka iska leynaya? Soo adinka ma ahayn? Kan hadda idiin jooga soo ma hogaaminayn? Goomaha dad noqoteen. War nin waa laydi ogya, masaakiinaa tihiin, dad masaakiinaa tihiin. Taariikhna Soomaaliya kuma leydiin. Soomaaliya maxaa hadda adigu meelaa tagtay sidii gabar hadda lasoo guursado la bakri jabarow oo habeenka koowaad guri lagu yimid oo diidan ii oo dhehaysa waxa xanuunaa dareema cabalaa meel isku ooda, meelaa isku ooda. Qabiilaata ma meelaa soo dhaafi kartaa? Adduunyada meelahay ka jirta client government sharciga dham waa ka dhacsantihiin. Dad waxaa tihiin adinka dham damayn meelaa joogteen xataa maskaxdiina ma joogto. Markaasaa hadle wax sheegaan ku Uganda saataan. War oramadiya saaka adiga fiiri ku haysato, fiiriday ilmo adiga waxaa laga yaabaaba inaad ganactaaba oo oramadii maxaa ka hadle niyo masaaka adiga gaal had meydkaa u dambeeyaa leer kii la siisid midii hadartan gaalka xunka hayo Abiy Axmed ah, Muuse Biixi, midkuu dhulka ku wareejinaya dhulka iyo badda Soomaaliyeed soo asaga ma ahayn? Yaa laga helaa? Adinkaa lay ka helaa. Nin Hawiyaa oo nin inta carara gaal hoos gada oo dhulku wareejina car ii keen. Laakiin anugu taariikh Soomaaliya, taariikh number one, ninka Soomaaliyada maanta lagu faanayo oo aa ku faanayseen oo 002 lagu waco, ninka keena aniga waa mi baastarinteeda dhasho wase waxba ma ogdeen. Cabdullaahi Ciise yaa gondhab ii ahay oo boorsada ii waday? Nin Isaaq oo Habar Jecla la yidhaho, Michael Maryam la yidhaho oo gaal ahay aa boorsada ii waday. Taasaa ka xishoonaysiin Isaaqow. Reality-ga ka hadla, kaas waa ku faani kartiin. Waa ka cararaysiin because yow gondhab u ah nin Hawiyaa waa Habargidira oo Cabdullaahi Ciise la yidhaha. Faysal Cali Waraabe midka oo looxa wuxuu taagan yahay nimanka Habargidir la yidhaha laf ka mid oo Sacad la yidhaha 10 sano ay dowladnimada haysteen. Annaku waxba maan ahayn, asaga yaa la taagay. Taariikh malid iska badaaba. 1964-tii markii nimanka Hawiyaha Habargidirta ay ku qaadanayeen iyo Xalana iyo ninkaa iyo labadii ninoo Abgaal ay ku qaadanayeen bileeyada geesiga, bal Isaaq intay jireen oo aan ka difaacayna Maxaarada oo Burco iyo Berbere iyo aan ka celinayn iyo Wajaal, intay jirteen Isaaqoo maalintaas? Shala maadnaa dhalene, maxaa taariikh u yeelan weyday? Wax taariikha ma lahayn. Soomaaliya markay burburtana anoo Habargidira taariikhaan sameeyey, 48 dowladoodaa iska celin, dhagahaan ku dhuftay dowladdii culumadaadaa ku faanaysa. Culummada Sheekh Mustafa Haaruun waa nin Isaaqa, Caydiidaa la qaba kari waayey dowladdii adduunka oo fagaaraha la taagaya. Car waa kaasa nin oo Soomaali kale oo nin Isaaqa ku faanaya ii keen, ma jirto. Anaa fashilay Black Hawk Down, diyaaradihii adduunka ugu casirsanaa ninka dhulka soo dhiga aniga waa.
BBC da waa ku qoranta John Henry ninka la yidhaahdo oo uu hadlaya East Africa ka soo hadla BBC da, waa nin Ingiriisa. Muxuu leeyahay? Ciidan kastoo casriya magaalada Muqdisho haddii la geeyo waxba kama tiri karaa. Yaa waa nimanka samayn kara? Anaa Habargidir Daarooda inta baxeen, inta carareen, waxay soo wateen Mili Sanaawi ah, wuxuu soo siiyey 100,000 oo askari. Maalin cadaan Soomaaliya ka dareeriyey iyo Xamar. Mili Sanaawiya taariikhda la soo fadhiista Soomaaliya waxaan ka cunay niman Habargidir ka tirsan cayr la yidhaha iga soo saara uu yidhi. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Darisaa la taha, ma aadi kartid meesha adigu daris Etoobiya kala taha. Haddaan anugu kula ahaanahay saacaddan Ardisababa anaa ka tali lahaa, laakiin adigu masaakiinaa tahay, kabaqaadaa tahay, gondhabaa tahay. Gaalada markaa aragtid gabdhaha u geystaa iwasaa tir aniga. Midda kale, qoomaluudaa dadku caaye 400 oo nin hadda kuwa qoomaluudyada Hargeysada maxkamadda ku xunto soo Isaaq maaha. Gar Adag nimankii lagu wasayay ahaaye soo Isaaq ma ahayn. Taariikhaa ka hadlay. War annaga taariikhda waa naqaana niyow, aniga iskuma kay dhareeri kartid. Waxaa ii sheegtaa nin Soomaaliya ama Caraba ama Afrikaana oo nin caddaan oo indho buluug askari Amerikaan oo laamiga ku jijiidi kara ma ii keeni kartid? Maya. Aniga history bannaankay taallaabow, wax faan iyo hebelaasaana iyo waxaas ma jirto. Aniga qofkii aan rabaa Soomaaliya ka soconayo. Waa qabiilka keliya ee adduunka laga yaqaano ee laga cabsado niyo. Maxaa taa adigu isaa qaatee cambuulo carab saa muusiga iyo kabankaa ku fiicanta, heesaha garaac liilalaw liilalawdaas ahayd aniyo
Muudka, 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 muudka.
Muudka galle kalabkii kalabka leeyahay.
Malmuudka gal, qolkeena waa hoos buu dhacay, qolkeena hoos buu dhacay.
War Horta inaan kale waa afgarooc dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qof kale anigu qof wax ku dhex jiraa baan mooday. Weelka maran sanqadhiisa waxaa laga dareemayaa qayladiisa iyo waxaweye afgaroocnimadiisa laga dareemaya. Horta su-aal baan inaan ku weydiinayaa, afar su-aalood waa inaad ka jawaabtaa. Haddii aanad ka jawaabin inaana waxa weeye waad meesha waad iskaga degaysaa. Waa su-aal, waa qodobka koowaadi. Horta 60kii carruur ahaa, Suldaan Saalax oo muudka gal, 60kii carruur ahaa ee waxa weye Hawiyadaba madow waa tahay niyow. Inaanow taariikh ma lihid. Waxaa tay ciyaalkii buur karoora ku dhasha kuri mar hore, halkii raggu isku makhnuudi jireen ee aad garanaysay, inaanow raggii ku dhashay baa tay. Sababtoo ah ma damqanaysid. Hawiye waa noocan carruurtii garacda ahaa. Waxa weeyaan inaanow waxa weeye 60kii laydin dhalay ayaa malcamada looda diidaya ee Amazon dhashay ee meherka aan ku dhalan. Markaasaad doonaysaa inaad wax ka hadashay inaad wardaarood anu horaan kugu sheegay, anigu waa isdilaa, raggu waa isdilaa, adigu laakiin rag ma tihid. Waxaa tahay ragga iyo dumarka waxa u dhexeeya baa tahay, labeeb baa tahay adigu. Ragga annagu waa isdilaa, laakiin adiga noocaagan oo kale laisma dilo. Dalkaaga dhan 33 sanaan kaaga tegay dalka halkuu taagnaabuu ka hooseeya weliba maanta.